Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtigaa idiin wacnaado, waayahana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina iyo kalamaaggeenaba intaba waan idinkaga cudur daaranaya inta aan kala maqnayn iyo inta aan marmarka qaar hawada aan isku weyno xaalada iska jira awgood. Aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saar, kambaleelka furo, fideogan hala la gareeyo, hana la share gareeyo, asxaab badan halala wadaago. Aad baad u mahadsantihiin saad u dhantihiinba. Inta dib inooga soo biirtayna way mahadsan tahay, inta hore inoola joogtayna idinkale aad baad u mahadsantihiin oo waxaan idin leeyahay guulaysta. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa dhammaanteenba, laakiin aan ka sinaano inaan fideoga la gareeno, siina sheer gareeno, asxaab badan aan la wadaagno. Mowduuca maanta aan ka hadli doono waxa uu yahay ninkii odaga ahaa ee Liica taxaajiyadiisa waxa ay tagtay magaalada Hargeysa oo ay joogtaa oo lagu soo dhaweeyay. Dhammaan waynu wada ognahay, social mediana waa uu haystaa. Sababaha ugu waaweyn laakiin ay meesha u tagtay ayaa waxay dadka ay ka kala keeneen fikrado kala duwan markaas, oo qof walba waxa ay leedahay si gaara ayay uga hadlaysaa ama mowduuca ay sheegaysaa in uu yahay ama u tagitaanka meesha, walow dadka qaar ay u badinayaan meel aan ogahay. Dib ayaan kugu hayaa oo hadalka xaqiiqda u dhow kaa ayuu noqon doonaa. Balse markii lasoo dhaweynayay dadka qaar waxay leeyihiin fideoyada hadalla ka dhacay miyaa jiro oo markaa wax ka dhacay maa jiro mise ma jiro. Waan kula wadaagi doonaa horta mowduuca fideogan, horta bal daawasho wacan.
Sumaya, kusoo dhowow magaaladaada Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad bishii khayrka badnayd inaad noo timaado, inaad khayr wadato saasaad ku garanaysa.
Waa dhawaa walaal.
Magaaladu waa magaaladaadii, aad baan ugu faraxsanay. Hanagama tegi ba, nala joogba.
Bishii khayrkaa ma imaadee.
Ha, bishii khayrkaa timaaday. Dadka kale waxay iman jireen, ma garanaysaa, bilaha kale iman jireen, laakiin bishii Ramadaan baad kusoo beegmatay, dadka waad ka nasiib badantay.
Sidaynu soo aragno waa soo dhaweynta ninkii Haykal ahaa ayaa soo dhaweeyey oo markaasi iyo gabar kaleeto oo walaasheen ah oo waqti weyn iyo si weyn iyo si sharaf leh iyo milgalaha oo sida ugu wanaagsan ay qof loo soo dhaweeyey usoo dhaweeyey, oo taa waa lagu wada ammaanan yahay xaqiiqdii. Marka la fiiriyo dadka dhalinyarada maanta, waxaad moodaa inay si aad isku jecel yihiin oo markaa ay isku muujinayaan garab istaag iyo inay yacni jacayl weyn isu hayaan. Taa waa ku wada mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinaynaa, laakiin ujeedada aanu u galno fideoga aan usoo duubnay, dadka qaar waxa ay sheegayaan tegitaankeeda meesha in ay markaa Ramadaanta iskaga soomayso oo ay soonkaas u tagtay, balse iyadoo ay dadka inta badan su-aal ka keenayaan halka ay joogto inay markaasi ku qaadan karaysay waqtiga iyo meelo kaleba. Laakiin sababta ugu weyn oo Hargeysa ay u tagtay waxa la leeyahay waxaa jirto dhexdhexaadin markaasi la doonayo in la kala dhex dhigo ama waanwaan la doonayo oo ay markaasi in la kala dhex dhigo iyada iyo xaajigeeda oo runtii khilaaf yar uu ka dhex taagan yahay sidaynu ognahayba. Khilaafkaasi runtii waxa ay leeyihiin waa markii ay foosha ahayd isku dhac markaasi dhacay iyo waxyaabo qaar sidaas oo kale ayaa keentay ayay leeyihiin. Balse waxaa la isweydiinaya ama isweydiinta ay tahay dhowr jeer oo waxaa jirtay oo markaasi ay iyada wareysiyo laga qaadaya lagu weydiiyey su-aalaadka noocani oo kalea oo markaasi la weydiiyey in uu jiro khilaaf u dhexeeya labadooda. Sidaynu ognahayna waxa ay markaasi in badan ay ku jawaabaysay inaysan jirin markaa marka laga reebo in yar oo dhibaata oo mar dhex martay, mid weyn inaysan jirin. Isagana sida oo kale ayuu in badan sheegay. Dadka wararka taxliiliya laakiin waxa ay sheegayaan in uu khilaaf soo kala dhex galay, markaasna laga kala dab qaaday oo laga dhex shaqeeyey, kaasna uu sabab u noqday in la markaasi ay suuqa soo gasho in ay kala tageen labadooda, ay markaasina aysan jirin wax maanta u dhexeeyo. Waxyaabaha igu yaabka badnaa oo wareysiyada inta laga qaadaya aan maalin ku arkay waxaa ka mid ahaa in ay hadal run ah oo inta badan social mediaha aan ka sheegno ay sheegtay. Hadalkaasi waxa uu ahaa in dadka social media ku jira ee lamaanaha ah ee furiinkooda 100% uu u badan yahay amaba inta badan uu yahay wax aanan waxba ka jirin, oo markaa markii ay xaajada cuslaato ama uu fiyuuska hoos aado inay kusoo kiciyaan oo markaasi ay jecel yihiin inay dib ugu soo nooleeyaan fiyuuskooda si ay u helaan daawasho fara badan iyo waqti markaasi ay wax yacni dib ugu soo kabtaan inay helaan darteed ay u sameeyaan waxyaabaha qaar, amaba sida aynu ognahay in ay daawasho ku helaan ayay waxyaabahaas u sameeyaan ayaa la leeyahay. Marka iyada ayaa warkaasi maalin waraysi laga qaadayay sheegtay. Waxaase anigu aad ugu faraxsanahay haddii uu yahay go-aankani mid jiro amaba mid lagu dhexdhexaadinayo labadooda, waxa uu sharaf weyn iyo milgo u yahay annaga iyo iyagaba, sababta oo ah maanta inaan social mediaha.
Yacni ku aragno dad ishaysto oo lamaano ah oo waqti aan ku faraxsanayn wadajoogoodii iyo sida ay markaasi ay isku dhinac taagan yihiin, haddana inaan dib u aragno iyagoo ishaysto oo social media isku gogoynayo, ceeb iyo waxa ay noo tahay fadeexad aada u foolxun. Marka sidaas darteed, haddii ay taasi jirto, waa arrin farxad leh, waana dhiirigelinaynaa. Waxaana leenahay heshiiskiina ha noqdo mid aad ku waartaan oo mar dambe aysan kusoo laabanin arrimaha noocaani oo kale ah. Waxaana rajaynayaa isfaham kasta oo yimaado inuu idin noqdo mid xal waaro aad ku gaari doontaan ama noloshiina aad kaga gaari doontaan xal waaro. Waxaase mucjiso leh dadka qaar ee dabka ka dhex qaadayo ama ka dhex shaqeynayo oo inta badan jecel in ay lamaanaha isqabo ee social mediaha laga yaqaano kala furaan, yacni u kaba gashtaan sida ay u kala didin lahaayeen ama ay u kala kaxeyn lahaayeen oo ay bayn almashriq walmaqrib u kala geyn lahaayeen u jecel. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga yaabo. Haddii xitaa dadkan ay kala tagaan, waxaa hubaanti ah in aydan waxba ka faa'iideynin amaba markaasi aad idinka heli doonin waxa aad u socotaan, haddii uu yahay iyada iyo hadday tahay hadduu yahay isaga, labadaba danka ma lihdiin. Laakiin waxaad jeceshihiin ama aad markaasi aad u raaraadisaan sida aad dadkan intaad u kala geysaan, kadib dab uga dhex shidaan, kadibna aad yacni u daawan lahaydeen iyagoo iscaynayo familkii quruxda badnaa, markaasna nolosha u macaanayd in aad kala geysaan si ay isku caayaan ama ay isku qabsadaan ama ay markaasi u muujiyaan inay ishaystaan. Keligood ma ah faamilada weerarada lagu yahay, inta badan faamiladu waa ay fara badan yihiin oo waxaynu ognahay faamilada sida ay u wadaan dadkan khatarta ah in ay markaasi ay geeyaan meel aan laga soo noqon karaynin. Dadka inta badan waxa ay isweydiiyaan, laakiin dadkan aad ka hadashay oo aad leedahay faamiladay kala furaan waa ayo? Waa group idinka laakiin aadan dareemi karayn inay isku xiran yihiin. Waa isku xiran yihiin iyaga oo way is og yihiin. Inta xun way isla socdaan mar walbaba. Ogow, inta xun amaba inta jeclayn in ay wanaag jiro adduunka waa isla socdaan oo waa isguruubaystaan. Intaa marka ma fahmi kartaan waxayna ugu talagaleen in ay markaasi faamilada la kala geeyo. Si fiican u fiirso, waxyaabaha inagu soo badanaya ayay ka mid yihiin inaynu aragno xitaa waxyaabaha qaar si caadiyana looga dhigay. Maanta inaan aragno qof qaniisa caadiya xagga ka noqoto xaggeena, yacni Soomaalida xaggooda wax caadiya ka noqotay, wax la yaab lama ka noqon. Markii hore halkii ay dadka ka qajili jireen ama xitaa iyaga oo qaniisiin ah ay isqarsan jireen, maanta caadiya ka noqoto. Waa wax loogu talagalay, waana wax la doonayo in sumcadda Soomaalida lagu dilo, waana la sameeyey, waa lagu guuleystay. Oo dadka lasoo diray ma ahan waxaasi yani caadi inooga dhigay, ma ahan ajaanib, waa dad adiga markaasi jinsi kula sheeganaya. Kuwaasoo kale ayaa jiro oo qeybo badan ay leeyihiin. Marka gruubyo badan ay leeyihiin. Gruubka waxaa jiro oo keliya u qaabilsan in lamaanaha ay markaasi kala geeyaan. Waxa ayna intaas ka raadinayaan in aysan jirin wax samaan la yiraahdo, wax samaan la yiraahdo in aysan jirin ayay ulajeedka ugu weyn uu yahay. Horta Allah ina badbaadiyo dhammaanteenba. Waa Ramadaan, Ilaahay aan ka rajaynaynaa in aan badbaadno. Dadkan waxaan leeyahay, bal idinkana is ogaada oo isjira oo mar walba waxaad noqotaan kuwa isjiro. Marka waxaan rajaynayaa in haddii aynu soo jeedno, waxaa hubaala inaan waxbana laga qaadi karaynin, inaan isku duubnaano oo markaas samaanta sara marina ayaan rajaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay idinla tahay idinkana commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Videoga like gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan midxiga ku kulmi doonaan dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.